Dowladda hoose magaalada Berbera oo weli hoggaanka u haysa qorshihii cagaarinta magaalada Berbera ayaa maanta 121 geed kala wareegtay ururka marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Seera, oo ku midoobeen dhalinyarada reer Somaliland. 26-ka Juun waxay ahayd goobtii loo asteeyey in dowladda hoose kula wareegto dhirtani, waxaana goobjoog ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, cuqaal iyo waxgarade. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka Seera, waxayna sheegeen inay dhirtan ugu tala galeen inay qayb ka noqoto ololaha cagaarinta dowladda hoose degmada Berberi ay wado.
Runtii sharafay noo tahay inaanu qayb ka noqonno ololahan dhirbeerista gobolka Saaxil laga wado. Soomaalida waxay tiraa dabkii baxaya dabkaa lagu qabsadaa. Runtii waxaana soo jiitay annaga haddaan nahay ururka Seera mashruucan ballaarana ka socda gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad baan ugu baadina hortay hawsha ay hayaan. Anna lafteeduna waxaan doonaa inaanu dee dhiirigelin iyo goobaabin iyo dhirtii oo maanta aanu ku wareejino 120 geed runtii diyaar lanahay.
Waxaanu garabkii ay nooga baahnaayeen aanu ku wareejinaynaa, aanu qayb ka mid noqonaynaa barnaamijka ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada, dowladda hoose.
Xubno ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose, xildhibaano, cuqaal, waxgarad oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose degmada Berbera ku bogaadiyey damaca iyo qorshayaasha ay ka leedahay in mustaqbalka dhow ay magaalada Berbera ay noqoto goob cagaaran.
Sidaad aragtaan dhallinyarada, waxaan leeyahay, sidaad aragtaan cuqaashii magaalada, xildhibaanadii, cid ka hadhsanay arrintan ma jirto. Waa arrin gacmaha laysu haysto, qaybaha kala duwanee bulshada reer Berbera ay gacanta isu haystaan, insha Allahu. Idinkana waa idinku mahadnaqaynaa boholyowga iyo wadaninimada aad ku soo deeqdeen, kayntaa ku soo deeqdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dunida runtii ka gole deegaan ahaan horaanu isu xilqaanay oo aanu bulshada muddo badan baanu ugu baaqaynay, laakiin maanta waxaanu caddaynaynaa inaanu bulshadii iyo annagu aanu isfahanay. Cimilada magaaladan ka jirta ay tahay cimilo ay u baahan tahay in la helo dhir badan, quruxna ay tahay, aragtidana ay u wanaagsan tahay. Runtii waxaanu jeclay inaanay noqon markiinii koobaad ee aad Berbera noogu timaadaan ee aad deeqdan oo kalena soo gaadhsiisaan.
Marka xiga, gobolka Saaxil waxaa ka socda horumar fara badan oo dhinacyo fara badan taabanaya, hadday tahay dhiraynta magaalada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Waxa Ilaahay u kiciyey oo maanta ayaanu u yeeshay dad u dadaalaya, golo deegaan u dadaalaya, xooghoyo fulineed daacada. Intaasba nasiib bay yeelatay. Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu ka baryaynaa inuu halkaa inooga sii wado horumarka aynu gaadhnay, gobollada kalena inagu daydaan.
Marka haddii Berberi ay dhirowdo oo ay si fiican dhirtu inoogu baxdo oo ay Berberi dhirowdo, cagaarka waxa kaloo ku lamaan in xagaagu inaga yaraado. Wax badan buu xagaaga ka bedelayaa. Hadday Berbere dhirtu si wanaagsan u baxdo oo magaaladu dhirowdo, wax badan ba ayaa iska bedelaya. Waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno. Dadka reer Berbere waa dad, waa far qura, maaha magaalo kala nooca, magaalo daama kala le maaha, magaalo wax kala sheegata maaha. Waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii dalxiiska.
Ugu dambayntiina Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha fulinta dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hamiga iyo himilada dowladda hoose Berbera uu yahay dhammaadka sanadka 2019 in Berbera ay noqoto magaalo cagaaran, islamarkaana ay u dabaaldegaan Berbero noqoto magaalo cagaaran iyo magaalo nadiifa.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay. Hore hablahan iyo wiilashan dhallinyarada ee reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ka socda ee ururka Seera horey noola kulmeen, waana noo yimaadeen. Markaa hore way naga farxiyeen runtii markay noo sheegeen siday isku urursadeen, siday ururka u samaysteen iyo siday u shaqeeyaan. Maantana farxad gaara, 120 geed oo runtii ah dhirtii magaalada looga baahnaa magaalada Berbera. Waxaan arkayaa geedkii macalishka ahaa ee weynaa ee ka bixi jiray Berbera, mirmiridii oo runtii ah geed maaragtay Berbera taariikh weyn kula, xamartii baa ayaan ka arkayaa, baxrasaafkii baan arkayaa. Runtii waxaad moodaa inay iyaga laftooda soo xuleen 120-kan geed oo ah dhirtii hanaqaadka ka noqon lahayd magaalada Berbera. Abaal weyn baan idinku haynaa, sida odayaashii iga horreeyba halka ka sheegeen. 120 geed ma hal geed xataa haddaa noo keeni lahaydeen, halkaa geed baan abaal ku hayn lahayn. 120 geedna qiimaha ay leeyihiin waanu garanaynaa. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan idiin ballan qaadaynaa 120-ka geedba insha Allahu tacala in magaalada Berbera lagu taago.
Weli waxaan ku dadaalnaa street gaara inaan ka taagno oo idinkuna aragtaan dhirtiina oo meel gaara laga beeray. Arrintaa waan ku dadaalnaa in Agaasim Xasan uu maqlaya. Waxaa kaloon idinku tirtiisanaynaa 120 kan maaha ee inaa 120 kale iyo 150 kaleba keentaan, oo waanu soo dhaweynaynaa, abaalna waa idinku haynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon tirtirsanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka magaalada Berbera, ama nadafa ha ahaato ama dhirbeeris ha ahaato. Waxa weeyaan maantoo keliya laba aag ayaa dhirbeerista magaalada Berbera ka socotay saaka oo keliya. Marka hawshani waa hawl socotay, in hawl golaha deegaanku ay isla qaateen, in fulintuna ay amarkaa qaban inay fuliyaan. Runtii in dadweynaha reer Berbera iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana ay soo dhoweeyeen. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa sanadka dhammaadkiisa inaanu dhammaanteen isugu nimaadno, ku dabaaldegno Berbera cagaaran oo nadiifa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maslax Salabaan Side, wararka telefishinka Ariel, Berbera.